Difaacayaasha xuquuqal insaanka ee Somaliland iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda, anigoo afkooda ku hadlaya, waxa aan halkan u imid in aan isgarab taago oo aan xoojiyo takoorka kaga imanaya beelaha bulshada Somaliland ee la haybsooco xisbi ka mida kuwa mucaaridka ah ugu waaweyn. Kelmaddan ah dawladdu waxay nagula jirtaa dagaal midgood, annagu dagaalkaa ka hadli mayno ee kelmaddaa la isticmaalay ee lagula jiro iyaga dee ama iska difaacin ama yaan iska difaacin, laakiin kelmadda ay isticmaaleen ayaa waxay u dhigantaa negero. Kelmadda la ydhaha waa laga saaray dictionaryga Maraykanka. Hal mudane oo khudbad uu jeedinaya ku darayna oo Kongareska ahaa kursigiisii buu ku waayey. Waxaanu Kongareska Maraykanku go'aamiyey in kelmadda gebigeedaba laga saaro diiwaanka iyo kutubta. Kelmaddan uu isticmaalay ugama jeedo ammaan uu ammaanayo dadka farsamo yaqaanada ah iyo dadka maxay ahayday lixda beesha lixaad ee Somaliland ee wuu ku takoorayaa. Waxaana ugu wacan oo aan ku raacsanahay boqorka xisbiga UCID. Waxaynu beryahan dambe ka maqlaynay in maxay ahayday ay lahaayeen waxaanu la furaynaa wada hadallo koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya UCID lamay furin wada hadallo, iminka lama furayse. Sawirkii London ee uu kula jiray madaxweynaha maalintii uu galay buu la galay. Maanta waxa aanu u soo jeedinaynaa hay'adaha ku shaqada leh diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadeed in tallaabada sharciga ah ee ku habboon laga qaado xisbiga. Dadkani wixii ay u soo madheen ee ay u dagaalameen ee ay difaacanayeen dimuqraadiyadda iyo madax banaanida ah, xisbiga xayndaabkeeda ka baxa hay'adaha sharciga ayay u taalla. Intaasaan anagu soo gabagabeynaya. Cabdillahi haddii wax ku daraya kelmad.